بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan soo dhammaynay kitaabkii ku tacalluqsanaa Qur'aanka aqrintiisa, aadaabtiisa, fadligiisa iyo umuurahaas. Casharkii dee adigu fadhigii daraaddeed la fadhiyey shaqadaanu galee Khamiistii kolley meel baan nidhi xadiidkii uu soo 208, 328 marka tarqiimka ay noqonto. Waa xadiiduu imaamka Nawowi raximahu llahu tacaala Saxiixa Bukhaariyo Muslim uba tiiriyey, oon Xaafid Ibnu Xajarna ka soo naqliyey lafdigaa uu kitaabka inoogu sugan. Laba lafdi weeye, laba riwaayo isdaba socda weye. Waa xadiid markaa Cabdullaahi ibni Mascuud un in labada saxiix midna lafdigan kumaan arag cibaaradiisii oo ah yaquulu marka laga cabirayo aayata kada wa kada lagaba cabiro. Taxriir bay u baahan tahay. Kolleyna waxaan markii idinkan idinku soo celiyo, bal ha la eego oo hadalkaa xaafid ee Imaam Nawowine raximahullahu tacaala waa kan lafdigan u tiiriyey, labadii saxiixba uba tiiriyey. Xaafidna hadalkiisa waxaa la socday inaan horta Bukhaari kuba sugnayn lafdigu, xadiidku wuu ku sugan yahay, laakiin waxa weeyaan waa la riwaayadaa uu horreysiiyey, waa lafdigaa riwaayadaas ee ka dambuun buu soo saaray riwaayada dambe. Bal markaa miyay cid adigu wax eegtay? Kolle waan arkaya qolooyin wax soo dhigdhigay, miyay cidi jirtaa wax bal ama hadalkan xaafid wax ayidaya ama dee hadalka Imaam Nawowiya naqliga Nawowi wax ayidaya cid markaas soo eegtay miyay jirtaa oo cidadka aan arkay aan ahayn? Kolley casharkuna waan iska bilaaban doonaa. Aan filaya cidima hadlayse. Waxa weeyaan horta lafdigan xaafid laba arrimood buu sheegay: waa yaquuludan oo ficilkii marfuuc yahay iyo kada wa kada. Kolleyna lafdiga isaga kitaabkiisa kuba sugnaa, khaasatan riwaayada dambe, Nawowina riwaayadan horeba uguba sugnaa, laa yaqul axadukum waa ficilkii inuu majzuum yahay, laadu ay naahiye tahay. Halkan kada wa kadana labada lafdiba kayta wa kayta baa kuba sugan marka la eega Imaam Nawowi labada raqame isdaba socda ee uu xadiidka kuba wariyey. Bal intaas weeye inta uu sheegaya taxriirkuu sheegay. Wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: kitaabu xamdillaahi tacaala, Ilaahay xamdigiisa lagu xamdiyo, nicamtiisa badan in la koobahayna loogu xamdiyo kitaabkiisii weeye. Macnaha waa xamdiga iyo umuuro kuba tacalluqsan buu imaamku kitaabkan uba dhigtay. Oo wuxuu yihi: qaala allahu tacaala: qul ilxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Nabaabka aayaad buu inoogu bilaabay Qur'aanka oo uu ku sugan yahay ama xamdi dee waxa weeyaan la is amrayo, ama iyadoo xamdigiiba uu dee sifo khabar yahay uu uguba yimi, Ilaahayna uu yahay ka keligii xamdiga mutay, dee isagun baana nicamtaa badaneen la koobi karayn inooguba nicmeeye, nicamtaas iyo keyrkeedba uu ku mutay. Ilaahay muxuu yidhi? Qul alxamdu lilah, waxaa tidhaha alxamdu lilaah, waa dee calaa nicamihi kullihaa, waa dee iyada xamdigaa uu Ilaahay leeyaba isagaa mahadi u sugnaataiyo xamdi. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa, nabadgeli iyo salaamna waxay ahaatay addoommaha uu doortay waxa weeyaan korkooda. Wa qaala allahu tacaala: qul ilxamdu lilaahi sayuriikum aayaati. Waa amar iyadna lays amray leh, waxaad tidhaahaa alxamdu lilaah, Ilaahay aayaadkiisa waa idin tusi doonaa ama waa idin tusayaa. Wa qaala tacaala: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan. Intaba amarkii xamdiga la isfaraya inooguba sugan. Waqul waxaad tidhaha alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, aladii Ilaahay oo lam yattakhid aan yeelan waladan walad, ka nasahan oon walad yeelan. Wa qaala tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Haddaa shukridaan oo waxa aan idinku nicmeeye badan ee dee nicamtaa diintu ay ugu horeyso iyo nicamtii adduunyaba ay Ilaahay ugu shukridaan, ugu mahadnaqdaan, laasiidannakum, waan idiin biirin doonaayo.
Xamdiga iyo shukriga waxyaalaha ka dhasha ayaa maxaa kaba mida? Bal ajrigii iyo thawaabkii taas kaba sokow, dee Ilaahay subxaana wa tacaala kolba nicmadii loogu xamdiyey ruuxa inuu usii siyaadinayo. Wa qaala tacaala: fadkuruunii adkurkum, ixusa. Xamdigii baa soo gelaya, dikrigii Ilaahay laguba xusayey, tasbiix iyo Tahliil iyo taxmiidii. Adigu bal waxa weeyaan aniga ixusa, adkurkum, washkuruu lii walaa takfuruun. Walaayaatu, aayaadka almusarixatu caddaynaysa bilamri amar, bilxamdi xamdi lays amro, iyo wa shukri shukriga lays amro, iyo wa bifadlihimaa fadliga ay leedahay, sida aayaddan lain shakartum la asiidanakum oo fadliga shukrigu leeyay noo caddaynaysa, kahiiratun macruufa, way badan tahay, waana la yaqaano kitaabkii Ilaahay de way kuba soo noqnoqotaa. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda wabni Maajah wa musnadi Abi Cawaanata Alisfirayiniyi almukharaji calaa saxiixi Muslimi raximahum allahu tacaala can Abi Hurayrata radia allahu canhum. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja dee waa labadan kitaab ee 40 soonta inoogaba mida. Kitaabkana ilaa intii aan soo wadnayba kolley waxyaalo iyo axaadiis ay warinayaan oo inoogu soo noqnoqonaysay oo dee usuusha lixdaa kaba mida. Musnadka Abi Cawaana, Abi Cawaanahan waa imaam kolley waxa weeye Yacquub ibnu Isxaaq laba yidhaaho, waana in wuxuu musnadkiisii imika ka cabiray almukharaj calaa saxiixi Muslimin raximahullah. Musnad uu si gaara u alifay may ahayn ee laakiin saxiixan Muslim axaadiistiisii unbuu ku takhriijinayay. Waxaa jirta kutub dee aan yarayn oo almustakhrajaat ay culimmadu kuba magacaabaan oo labada saxiix iyo keyrkoodba, sidaa Tirmidi iyo kutub aimo kale intay dejiyeen axaadiistoodii ay u dejiyeen, axaadiistoodii ay ku warinayaan, laakiin aanay marahayn dariiqii Bukhaari ama Muslim ama sidaa Tirmidi oo kale aanay marahayn, sheekhay kaga soo dhacayaan ama sheekha sheekhiisa asaaniiddiisii buu ku warinayaa. Dee waana dad kaba dambeeyey, aadna ugu dhowaabo Muslim, oo dee Abu Cawaana Alisfirayini kolleyda maaha nin mutaakhira, maaha waa nin mutaqadima ama imaam mutaqadima. Wuxuu samaynayaa xadiidkiibuu xadiid xadiid ahaan usoo dhiganayaa, laakiin sanadkii Muslim ama Bukhaari kuma warinayo ee wuxuu ku warinayaa sanadkiisii. Se Bukhaari oo kale, Muslim oo kale waxay iskaga soo dhacayaan sheekha, waa sheekha Bukhaari ama Muslim xadiid ka wariya. Haddii uu taa waayo dariiq gaadhsiiyana, sheekha sheekhiisa ilaa intaa ka dambaysa ayuu kula kulmayaa. Axaadiistii kitaabka weeye, laakiin alfaadan ay kuba warinayaan waa alfaaddii mashaaikhdooda ay kagaba wariyeenoo markaa lafdigaa looguma tiirinayo saxiixa Muslim, walow asalkii uu kuba sugan yahay. Haddaba kitaabka Abucawaanoo la madbaceeyey, walow halka xadiidku intani uu kuba jirta aan dabcada aanay laba socon, waayo in kitaabka bilowgiis iyo kitaabuliimaan unbaabu kaba bilaabmay dabcadu, laakiin hadalkan sida xaafid caddeeyo, xadiidka wuxuu ku wariyey muqadimada kitaabka, oo muqadimadna markaa aanay la madbacayn horta dabacaadka jira qaarkood in ayuu xadiidka ku soo saaray, oo markaa xadiidka Muslimo soo saarin, se kitaabka isaga dee mustakhrajka ah ee calaa saxiixi Muslim buu kuba sugan yahay. Taas baa markaa lafdigan almukharaj calaa saxiixi Muslim ay tahay, raximahumullah. Aimadna kutubta musalaxa way kaga hadlaan bal fawaa'idda mustakhrajaadku ay leeyihiin, iyo haddii xadiid aad iyaga ka soo naqlisay inaad toos ugu tiirinayn Bukhaari ama Muslim, inaad lafdiga isu eegto mooye, oo kolkol bay tatimaadna leeyihiin, ziyaadaad ay yeeshaan kutubtaasi. Daba waxay qolooyinkaasi wariyeen dhammaantoodba, Allah u naxariisto, raximahum allahu tacaala, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: kullu amrin, waa arrin dhammaantii, xaalo kasta iyo wax kasta oo dii baalin muhima weeye, isagaana lafta inoo qami, macnaha wuxuu u sugnaaday wax loo ihtimaamo, qiimalo muhima weeye arrinkaasi, oo laa yubda'u fiihi aan lagu bilaabin bialxamdu lilaahi aan lagu bilaabin. Kolley ba'dii xarfu jarka ahayd baa taala, haddana alxamdu lilaah baan aqriya, waana sida ii xarakaysan. Waxa weeye oo imika ba'da xarakadeedii ama camalkeedii aanay u muuqan oon la odhan bilxamdi lilaahi loo odhan, waa xikaayo laga xikaayoonaya lafdigu suu ahaa. Lafdigu sidii aynu aqriyaynay inoogu yimi alxamdu lilaahi weeye. Markaa ba'dani markay ama xuruufuljar haddii xikaayo baabkeed ay tahay, lafdiga sidiisii loo soo naqlinayo, raadkoodu ma muuqdo, xarakadoodu ma muuqato, oo ah dee.
Dee looma camal siiyo oo jarkii ay markaa ay keeni jireen laguma camal siiyo. Tan bay tahay, waayo waa xikaayo baabkeed, lafdiguna san buu ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa kaa marfuuc ahaaye. Laa yubda'u fiihi alxamdu lilah aqdacu, waa mid go-an, naaqisulbaraka ah, barakadiisu ay yar tahay, ama kaa dee daba go-anba weeyaane barakadiisu ay yar tahay. Wa fii riwaayatin, bal riwaayada Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja hiyabaa leh, waana kaa u tiiriyey. Wa fii riwaayatin bixamdillaahi, oo imaka dee xaaladii lagama xikaayoonayo hore lafdigu suu ahaayo, waaba kan oo in ba'di markaa camal ba yeelatee. Riwaayana waxaa kuba sugnaad kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi, taas dee wafii way kuba sugnaydoo dee alxamdu lilaahi taa ama bixamdi illaahi, kollay lafdigan Ibnu Xibbaan iyabaa leh. Wa fii riwaayatin bilxamdi, oo lafdigii lafdu jalaalu aanu laba socon. Intaba fa huwa aqdac weeye, waa mid daba go-an ama naaqis albaraka ah, barakadiisu ay yartoo naaqisa. Wa fii riwaayatin kullu kalaamin laa yubda'u fiihi bixamdillaahi fahuwa ajdam. Abu Daa'uud baa tanna leh, halkii aqdacu beddelkeeday ajdam time. Lafdiga judaamna waa kan xubnaha iyo dadka googooya. Macnaa iyaduna ajdam waxay ka dhigan tahay waa macnihii uno aqdaci waa wax naaqis albaraka oo aan khayrkiisa iyo barakadiisu ay yar tahay. Wa fii riwaayatin kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiimi aqdac. Imaamku raximahu llahu tacaala axaadiistii kala duwaneyd ee baabka ku timi alfaadihii ay ku yimaadeen buu si fiican u soo ururiyey, isagoo dee darajadii kale leeyihiinna bal hadhow ka yar hadli doona, oo ah riwaaya waxaa ku timi alxamdulilah. Markaa hadday alxamdulilah noqoto iyo bixamdillaahi iyo bilxamdi waa isla mid, intuba xamdigii in lagu bilowday keenayaan. Riwaayadan ugu dambaysa ee uu soo naqliyey imaamku waa Khadiib Albaqdaadi iyabaa riwaayadan basmalada wariyey. Kolley marka la eego sanadkiisa, Mubashir ibnu Ismaaciil can Ilawsaaci waa nin hiqa ahe, laakiin inta ka sokaysaa dacfi jira. Kolley saqad xagga sanadkiina waa jiraa riwaayadan bismi illaahi araxmaani araxiim, oo dee dacfi baa jire. Riwaayadanna Khadiib iyo baale qolooyin kale waa kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi llah. Markaa bilxamdu lilaahi dii ama alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baan idhaahno, bilxamdi iyo bismi illaahi araxmaan iraxiim. Riwaayana waxaa kuba yimi bidikrillaahi, dikriga Ilaahay wax kastoon lagu bilaabin oon lagu horreysiin, kaasi wax barakadiisu yar tahay weeye ama barakadiisu ay yar tahay. Bal kolley waxoogaa buu imaamku ka hadli doonaa, waa yar dheerayn doonaa, wixii kalean raacinayna waan raacinaynaa si xadiidkan aan u ogaano bal habkii sidiisa iyo siduu kuba yimi. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala, Imaam Nawawi radia allahu canh: rawayna haadihi alalfaad, alfaadaha imaka uu inoo soo tiriyey ee ajdam leh ee aqdac leh iyo dee alxamdu iyo bismillaahi iyo alfaadaha leh, alfaadaha dhammaantood waxaan ku wada warinay oo macnaa iyagoo musnada oo sanadkoodii leh ay ku yimaadeen fii kitaabi alarbaciin, kitaab Arbaciin. Isaguba waa kan kitaabka malaa kutubta arbacuunaadka ama 40-ka xadiid lagu ururiyey kitaabka ugu faafid badan isagaaba le imaamka oo arbaciinkan aan naqaano. Laakiin dee aad iyo aad bay u badan yihiin tirada arbaciinadu ay u badan yihiin. Imaamkan Cabdulqaadir Aruhaawi kitaab Alarbacuun uu leeyahay oo isagu sanadkiisa uu wax ku wariyo, sanadkiisa waa dee waa nin hore sanadkiisa uu kuba wariyo ayay alfaadahaasi ku wada yimaadeen, taas buu yidhi. Wa huwa xadiidun Xasan, taasuu ka cabiray, waa xadiid xasana xadiidkani. Waqad ruwiya mawsuulan kamaa dakarna wa ruwiya mursalan, waxaa la wariyeyna isagoo sanadku xidhiidhsan yahay sida kuwa aan soo sheegnay. Waxaa kaloo la wariyey iyadoon saxaabigii la magacaabin ee taabicuun uu kor yeelo, rasuulka Ilaahay uu kor yeelo, oo Mursal noocaa laba yidhaa ayto saxaabigu uu maqan yahay, bal taas baaba la wariyey. Bal intaynaan hadalkiisa dhammayn raximahu llahu tacaala imaamka, xadiidku duruq iyo riwaayaad buu leeyahay. De waa kaa imaamkuna si fiican mutuuntii inoogu soo talkhiisiyey riwaayaadka iyo duruqda uu leeyahay. Kolley imaamkan Taajuddiin Subki, waa Taajuddiin Subki kitaabkan Jamculjawaamic iyo imaamkii lahaa kutubta kale, ayaa kitaabkiisan uu shaaficiyada a'imadooda taraajimtooda uu ku ururiyay Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraana waa ku sugayay mujaladka hore, Dabaqaat alwustana Weliba iyadoo dee ina uu ka yar koobaya kii hore, isna riwaayaadka waa kusoo talkhiisiyay, asaanidiisana waa warinaya, qaybo dhanna wuxuu maraya ama qaybo kaba mida Cabdulqaadir Urhaawi kitaabkiisan buu marayaa. Bal waxa weeyaan wuu kusoo ururiyey duruqdaas kitaaba labada kutubtaan idiin tilmaamay, waanu saxiix yeelaa isagu. Waa Taajuddiin Subki. Xaafid Ibnu Xajar maaha Nataa'ij Alafkaar imaka ee Fatxulbaari waa mujalladka sideedaad. Kolley qolooyinkiina dabcada salafiyada waa 222 ama 20 raqamka safxada, ama gees kaleba aan eegnay, waa Suuratu Ali Cimraan markuu tafsiirkeeda joogo, xadiidkii dheeraa ee ay kuba sugnayd rasuulka Ilaahay markuu waraaqa u diray nimankii madaxda ahaa, Hiraqlina waraaqdu ay gaadhay, xadiidkii dheeraa Ibnu Cabaas baa odhanaye, bal arrimaha iyo qiso dheeroo kuba tacalluqsanayd iyo umuuro. Xadiidkaasi waa xadiid dheer buha kuba sugnaa. Xadiidkaa waxaa ku soo arooray rasuulka Ilaahay markii waraaqdiisii uu diray ee uu Hiraqli u diray la keenay ee la bilaabay la aqrintiisa, waxaa ugu horreeyey bismi illaahi araxmaani iraxiim. Halkaa markuu sharxaye weeye, hadal dheer oo nin sooma wada naqlinaya, laakiin waa fawaa'id badan baa kuba sugan. Xadiidkaas baa wuxuu Imaam Nawawi buu deeta ka soo naqliya, waa imaamkan aan hayno, laakiin waa sharaxa Muslim, in xadiidku inoo faa'iideynayo rasuulka Ilaahi waraaquu dirayo, bal dad gaala uu u dirayay nin madaxa, ayuu bismi illaahi araxmaan iraxiim lagu bilaabay. Marka kutubtaa la qorayo ee la dirayo ama waraaqaha in bismi illaahi araxmaan iraxiim lagu bilaabo waa hadalkii Imaam Nawawi, xataa almabcuuthi ilayhi kaafirba haba noqdo. Marka wuxuu yidhaha xadiidkan imika aynu hayno ayaa deeta wuxuu yidhaha bismi illaahi raxmaan raxiim baa kitaabkaasi ku bilaabmay, alxamdi kumabuu bilaabmin. Markaasaa wuxuu yidhaahaa xadiidkaa kullu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bixamdillaahi fa huwa aqdacu. Macnaha bixamdillaahi waxaa looga jeedaa dikri Ilaahay, waa si ay umuurihii oo dhamme ay noogu soo galaan. Waa hadalkii Nawawiya sharaxa Muslim, si riwaayo kaleba kuba timi, waayo deetuu yidhaha xadiidka awjuh baa lagu wariyey, ay kaba mid tahay bidikrillaahi, bixamdillaahi, bismillaahi ay kaba mid tahay. Dee kitaabkuna kitaab muhima ama daabbaal buu ahaa oo muhimaadka waaweyn kaba midoo dee dacwadii dadka loogu yeedhayay ay kuba jirto, weliba madax looguba yeedhayay. Alxamduna kumuu bilaabmina, basmaladiibuu ku bilaabmay. Bal markaas saasuu hadalkii Imaam Nawawi ahaa. Xaafid Ibnu Xajar baa dee bal markaa hadalkaa isagu kalaam kale umuu yeelanay, laakiin intaas buu sheegay, waana ta aan leenahay Subkiyo way saxiix yeeleen. Halkaas baa haddaba hadal dheer oo Xaafid Ibnu Xajar jira in yarun aan kaba soo qaadanayo. Wuxuu dhaha xadiidkan uu sheegaya Imaam Nawawi horta Abu Cawaana soo saaray, waa san imikaba halkan uguba tiiriyey. Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Sanadku kolley heerkaa sare ma gaadhsiisna oo maqaal baa kuba sugan, laakiin haddaan saxiix yeelo alfaadahaas oo dhan, bixamdillaahi iyo bismillaahi iyo bidikrillaahi, intaa lafdiga ugu mashhuursani waa lafdiga alxamdulilah, kaas baa ah ka la saxiix yeelay ama la xasan yeelay ee heerkaa gaadhsiisan. Amar kastoo ihtimaam u saaxiiba ama loo ihtimaamayo on lagu bilaabin bilafdi xamdillah. Ama riwaayaadka kale ee bidikrillaahi kuba timi, bismillaahi kuba timi, alfaado kale ay kuba yimaadeen, iyada kuwaas waxaaba weeye xadiidka duruqdiisa qaarkood iyadoo asaaniiddu daciif tahay ayay kuba timo. Bal intan waxa inooga sugan baan leeyahay lafdiga aada u sugan waa lafdiga alxamdu lilaahi in lagu bilowda. Taas waa mid. Arrin kale waxa weeyaan marka alxamdulilah iyo la odhanaya maka tani risaalaheed curfi iyo marka la eego dee kuwa hor iyo kuwa dambe marka rasaa'il la qorayo bismillaahi baa lagu bilowdaa. Marka alxamdulilaahi waa khudbadii iyo wixii bal muhimkaaya jaanibkaa ahaa ayaa ata alxamdulilah lagu bilaabanaye. Kalaam kaloo ruuxu odhanayo ama risaalo uu cid uba qorayo dee bismillaahi waa saa rasuulka Ilaahay ba yeelay. Kutubtii rasuulka Ilaahay diroo dhanna midna alxamdulilah kumay bilaabmine, bismillaahi bay ku bilaabmaysay, waa rasaa'ishii uu dirayoo. Bal markaa tan waxaa lagu xambaari alxamdulilaahina waa horta te sanad ahaan inoo sugan, la saxiix yeelay. Haddii aan saxiixa lagaba dhiginna xasan noqonaysa. Ee waxa weeyaan waa khudabtii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa, waana ka waxyaalo badan inoo tirin doona. Ama rasaa'ishii oo kale, rasaa'ishii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kutubtii uu diray, waxay arrintoodu ahaydba in dee bal waxa weeyaan bismillaahi ay kuba bilaabanto. Bal waa intii aan halkan isku yar baraarujinayne. Wuxuu ihi markaa imaamku xadiidkan waa la wariyey mawsuulan xaaliye kamaa dakarna, waa sidii riwaayaadka hore uu kuba sheegay.
Wa ruwiya mursalan, isagoo saxaabigii aanu jirin oo taabici kor yeelayna waa la wariyey. Wa riwaayat lmawsuuli, marka la eego taa mawsuulka ah ee sanadku xidhiidhsan yahe ziyaadadu ay ku sugantahay, riwaayadaasna jayidatulisnaadi, isnaadkeedu wuu fiican yahay. Waa ta aan leenahay dee marka alxamdulillah ay noqoto ooba la taxsiiniyey ama la tasxiixiyeyba. Waidaa ruwiya alxadiidu, xadiidka waa masale kaloo mustalaxa weeye. Xadiidka haddii la wariyo mawsuulan xaalu yahay wa mursalan, macnaa xadiidkiibaa ruwaaddii ay isku khilaafeen. Qolo waxay ku warisay iyagoo sanadkii la dhammeeyo ilaa saxaabigii la sheegay rasuulkii Ilaahay ka warinaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kuwo kalena waxay ku wariyeen iyadoon saxaabigii la sheegayna ninkii taabiciga ahaa uun uu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam iyo wax la mida. Haddii xadiidka iskhilaafkaasi dhaco ayaa wuxuu leeyahay falxukmu, xukumku waxa weeye, khaasatan usuuliyiin iyo fuqaha iyo waa dee inta badan, lilitisaali. Kan baa ziyaadaa jirta, ruux hiqa kol hadduu yahay waxaa loo xukumayaa xadiidku inuu mawsuul iyo dariiqan ziyaadada leh ayaanu horreysiinaynaayo. Falxukmu lilitisaal, inuu sanadku xidhiidhay baa xukumkii uu sugnaanaya cinda jumhuuri alculamaa, walow dee muxadisiinta markaan eegno taasna in badan ay kuba tagaan, haddana iyagu kolba ay tarjiix u kacaan oo kolba dee midbaa raajax noqdo, aan la idlaaq ahayn un alxukmu ama ziyaadata hiqa. Marka la joogo ziyaadata hiqa waa la aqbalaya untaa aan la idlaaq ahayn ee ay u baahan tahay kolkol ay u baahato tarjiixoo qaraa-inta kala duwan ee xadiidkan ku xeeran. Hadday keenaysa mursalnimada in la raajax yeelana iyadii la marayo, hadday mutasilnimada in la raajax yeelo keenaysana saa dee jumaahiirta kale ay uguba tegeen lagu tegayo. Bal haddaba xukumku kaasba uu sugnaaduu leeyahay. Marka wuxuu uga jeedaa liannaha ziyaadatu hiqa, oo xadiidkani waa inoo maqbuul oo irsaalkaasi waxba ma yeelayo, waayo waa ruux hiqaa ziyaadadii, wahiya maqbuulatu cinda aljamaahiir. Waa masaa'il mustalaxoo yar baahan taxriirkeeda iyo dabdinteeda. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala isagoo inoo macnaynaya xadiidkii: wa macnaa dii baalin ay lahu, waa arrin kasta iyo wax kasta oo lahu uu sugnaaday xaalun xaalo yuhtamu bih, macnaa sha'ni weyn buu leeyahay, arrinkiisaa muhima loo ihtimaamo. Markaa dee waa in xamdi lagu bilowdee, kaas haddii aan xamdigii lagu bilaaban barakadiisu way yaraanaysaaba. Wa macnaa aqdacu ay naaqisun, mid naaqisa weeye oo qaliilulbarakati, sida dee wax iminka shaksi ay xubnihiisii qaar maqan yihiin oo kale, bal waxa weeyaan waxaasi waa dhiman yahay oo barakadiisaa yar. Wa ajdamu bimacnaahu, lafdigan ajdamna aqdacun bay la macno tahay. Wa huwa bidaali lmucjamati, daalkii dhibicda lahaa iyo waljiim ayaa dabdigiisu iyo wabiljiim. Bal markaa intaasi waa intii uu ku tacalluqsanayd uun xadiidkan kullu amrin dii baalin oo sidaa imaamku uu soo dhigtay. Waxa weeyaan bal imika masaladii baynu u guda, waxa weeyaan kitaabku wixii uu baabaysnaa ama kitaabkanba oo ah xamdiga guud iyo meelihiisa ayaa inoo bilaabmaya. Wuxuu yihi imaamku: qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaaheen, fa yustaxabu, waxa mustaxab ah, albadaa'atu bilxamdu lilaahi, alxamdu lilah in lagu bilowdo, likulli musanifin, ninkii kitaab dejinayay dhammaantii, wadaarisinkii cashar markaa waxa weeyaan isagu dhiganayay, daariska waa kii mutacalimka, wa mudarisinkii isagu dhigayay, wa khadiibin kii isagu khudbaynayay, wa khaadibin si khaadibkaas cid khudbadii dee nikaax oo kale, adkaartoodna way noo dambaysaa kuwaas oo kaleo haddii dee guurka waatan caqdiga oo kale alxamdulilah waa laguma bilaabo. Siiqadna shardi maaha alxamdulilah in la yidhaho. Haddii la yidhaho alxamdulilah iyo waxa weeyaan in naxmadullaha wanastaciinu haddii la yidhaayo, axmadullah haddii la yidhaayo, waa isla baabuun baabay tegaysaa, macnihii waa mid keliya, xamdigina uu ku xasilayaa kii khaadibka ayaa sida imanka gabadh doonayay oo kale khidbadii in dee hadalka lagu bilowdo markaa xamdiga Ilaahay iyo wa bayna yaday saa'iri alumuuri almuhima, umuurta muhimkaa dhammaantoodba iyada horteeda. Lafdiga ama dee intooda kale weeyaanbo lafdiga saa'ir bimacna aljamiicna barhkood way u soo naqliyeen, walow barhkood ay taa dee ay leeyihiin ma sii xoog laha, bimacna albaaqina waa loo soo naqliya, way uba yimaadaan. Laakiin wuxuu leeyahay intaa uu sheegay mooyaane wixii kale umuur muhima ahaa waa intii kale inoo harhsanayd oo umuuraha muhimka ah in alxamdulillah lagu bilowdaa, taasi waa shayga mustaxabka ah oo dee ay tahay ruuxii la farayo loo suneeyeyna inuu laba yimaado.
Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Shaafici baa wuxuu yihi kitaabkiisa Alum: uxibu, waxaan dooranayaa weeyoon jeclahay, an yuqadima, inuu horreysiiyo, almar-u, shakhsigu, beyna yaday khidbatihi, markay khidbadiisa, khidbadu markaa aan kasrino khada, khudbadu waa dee khudbada laba aqriya saa khudbada jumcadiyo taa. Khidba waa doonidiisii, haddii uu gabadhba u gaadh fadhiisto uu doonayo, waa hadalkii laguba furfuranayay. Khidbadiisa markaa horteed iyo wa kulli amrin dalaba, wax kastoo uu dalbayo, inuu maxay ku bilaabo, uu horreysiiyo xamdallaahi tacaala, xamdiga Ilaahay, iyo wathanaa'a calayhi, iyo ammaan isaga uu ammaano Ilaahay subxaanah wa tacaala, iyo wasalaata calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, salli rasuulka Ilaahay laguba saliyo. Bal kitaabkan inoo xigaana dee wuxuu noqonayaa ama casharka kan ku xigun buu noqone haddii Alla yidhaaye, waa salligii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh umuurihii kuba tacalluqsanaayo. Faslun. Iclam, waxaad ogaataa, ana alxamda mustaxabun, xamdigu waa wax dee sunno ah, masnuun ah, fii ibtidaa'i kulli amri dii baalin, amar kastoo xaalo loo ihtimaamale, amar kastoo muhimaba in bilowgiisa lalaba yimaado. Marka wuxuu yidhi meelo inoo tirinayaaye, barhkoodna waa meelo kooban, waan soo aragnay, in badanna way dambaysaaye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey xamdiga, bacda alfaraaqi min aldacaami waasharaab, marka uu ruuxu wax cuno ama uu wax cabo ee uu dhammaysto, inuu Ilaahay dee nicmadaa ugu nicmeeye ugu xamdiyo, taasi waa mustaxab. Kolley dee alfaada iyo siiqo kala duwan adkaarta dacam kitaabka qaybuu kulansaday ka mid tahay. Walcudaasi, hindhisada dabadeed, markaa uu hindhisanayo inuu alxamdu lilah yidhaaho. Wa cinda khidbati almar'ati, haweeneyda markaa la doonayo, wa huwa dalabu zawaajiha, waa markaa la dalbayo guurkeedee la isweydiisanayo, iyadana xamdiga in lalaba yimaado, taasi waa doonida hore. Wakada cinda caqdi nikaaxi, marka meherka la xidhaya ee caqdiga uu dhacaya, iijaab iyo qabuulkiina, xamdigii in lalaba yimaado oo ruuxii caaqidka laba yimaado, taas baa iyadiina mustaxab ah. Wa bacda alkhuruuji min alkhalaa'i, marka kaniifka laga soo baxana, horeynu iyada intaa u soo maray, waa tan dee waxa weeyaan Ilaahay loogu xamdiyayo, bal markaasoo gufraanaka alxamdu lilah bacda alkhuruuji min alkhalaa. Wasayaati, way iman, bayaanu hadihi almawaadici, meelahan dacaamkii iyo sharaabkii iyo cudaaskii iyo khidbatulmaratiyo waa kuwaa weeye, caqdu nikaax iyo ama dee waayeyna kitaabku kol hadduu adkaar markaa loogu talagalay meeshii dikri gelayeyba kitaabku baab buu kuba yeelana, meel alla meel kastoo dikri uu kuba sugan yahayba baab buu kuba yeelan ama qeyb buu kuba yeelane. Laakiin khalaha waxa weeyaan horaan u soo marayo. Marka wuxuu ihi wasayaati bayaanu hadihi almawaadic, mawaadicdan caddayntoodu way noo iman doontaa, fii abwaabihaa, baababkeeday noogu iman. Dee imakayne waa mustaxabun buu yidhi, maxaa u daliilaa meeshii taalle? Bidalaa'ilaha, iyadoo daliiladeedii laba socota, iyo wa tafriici masaa'iliha, masaa-ishii halkaa ka sii kala baxbaxaysay, ka sii ratibmaysay ee ka sii farcoomaysay, iyadna caddaynteed iyaday la socoto in shaa Allahu tacaala, haddii Alla yidhaayo, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waqad sabaqa, laakiin waxa aan hore u soo maray, bayaanu maa yuqaalu, waxa la odhanayo caddaynteed, bacda alkhuruuji min alkhalaa'i fii baabi, markaa kaniifka laga soo baxo waxay la odhanayo, dee xamdigani kaba mid yahay, isaga wuu inoo horreeyo, baabkiisii baan kuba soo maray. Wayustaxabu, waxaa kaloo alxamdiga iyadna uu mustaxab yahay ama uu sunno noqonaya ay tahayna in laba ilaaliyo, fi ibtidaa'i alkutubi almusanafa, kutubtaa la alifaya bilowyadeeda, waa tan aimadu ay ku bilowdaan kutubtoodan, kitaabkeennan aladkaarba kaba mid yahay, kamaa sabaqa. Wakadaa, saasoo kale waxa ah oo ah ita in lagu bilowdo alxamdu, xamdigan Ilaahay, fi ibtidaa'i duruusi lmudarisiina, dadka mudarisiinta ah marka ay darsiga bilaabayaan, iyadna in alxamdu lagu bilaabo, xamdiga Ilaahay, waa shay mustaxaba si aan yeelo. Wa qiraa'ati daalibiina, dadkii dalabada markay culimmada ku dul aqriyayaan, oo dee marra sheekhiibaa aqriyaya saadee oo dalabadii way dhegaysanayaanuun, marna isagii waa dhegaysanaya, waa lagu dul aqriyayaa. Dadkii daalibiinta ama dalabadii marka ay aqriyayaan iyaguna inaanay de qiraa'adii un toos u geline, laakiin ay ku bilaabaan marka darsiga dee bilowgiisa xamdiga Ilaahay, sawaaun qara'a xadiidan, shukso ha aqriyayo xadiid, aw fiqan, fiqh ha aqriyayo, aw khayrahumaa, keyrkood ha aqriyayo, adigu waa funuuntii kala duwanayd kolleyba in lagu bilowdo xamdigaasi, taasi waa shaygaa mustaxabka.
Wa axsanu lcibaaraati fi dalika, haddaan idhaahno cibaaro teebaa ugu mudan, waa taan leenahay ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh, waaba cibaaro dee axaadiisna inooguba yimaadeen. Hadduu idhaah axmadullah oo kale halkan taasi waa sax, alxamdu lilah keliya ama alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laakiin cibaaraadka teebaa ugu sii fiican. Wuxuu ihi waaxsanu cibaaraati, cibaaraadka xamdiga ta ugu sii fiican fii dalika ee umuuraha guud ahaanba markaa xamdigu uu mustaxab yahay lalaba imanayo waxaa ugu mudan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo dee kitaabkii Ilaahay baaba inooguba bilowday, waa taa faatixadu inooguba bilaabmayso in waxa weeye camalka bilowgiisii lalaba imanayo. Waa taa marka la eego ahlu jannuuna wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xataa ducadooda khitaamkooda iyo dalabkooda uu noqonayo. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa ugu mudanaya, iyadoo alxamdu lilah keliya laba idhaa waxaa ka sii fiican buu leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faslun, waa fasal kale oo umuurta inoogu tacalluqsan. Wuxuu uhi xamdullaahi tacaala, Ilaahay oo lagu xamdiyaa, ruknun fii khudbati aljumcati wagayriha. Markay khudbad noqoto, ina kuwa kale mustaxab buu lahay, laakiin khudbadda jumcada markay noqoto in waxa arkaanta khudbadda kaba mid ah, arkaanteeda waxyaalaha laga maarmaanka khudbaddii u ah xamdiga Ilaahay, waana taa lagu bilowdo. Haddii khudbadda jumcada anayna khudbad kale ay tahayna, dee waxa weeye taas baa iyada arkaanteedii asaasigayd kaba mid noqonayso. Laa yasix, ma ansaxayo, shay-un shay minhaa khudabtii kaba midi ilaa bihi, haddaan xamdiga lalaba iman khudbad markaa hagaagsan oo toosan ma noqonayso. Wa aqalulwaajibi, kol haddaan nidhi waa waajib iyada khudbadda jumcadu, bal matalan arkaanteedii bay kaba mid tahay, dee iyada iyo wasiyada taqwada la amraya iyo aayad qur'aan oo ta hore ama ta dambe la aqriya, dee umuuro ayay tiriyaan culimmadu. Waajibka inta ugu yare uu ruuxa xamdigii uu ku gudan karaana alxamdu lilaahi wey. Hadduu alxamdulilah yidhaaho hadalkiisii kale iska bilowdo, ama taqwadii uu dadka faraya uu bilowdiyo hadalkii in kale aanu raacin, dee salliga rasuulka ilaahina arkaantuu kaba mid noqonaya, tadambaba hadduu doono haba geystee way ugu xasilaysaa buu leeyahay. Ee wal afdalu, sida fadliga badani, an yaziida min athanaa, inuu ammaantii kordhiyo xamdi Ilaahay uu ammaanayo subxaana wa tacaala rabbilcaalamiina, taa uu ku taam yeelo sidaa uu soo sheegayo, wixii hane ee kale uu raacinayana uu raaciyo, taas baa sii mudan. Wa tafsiiluhu, haddaba khudbad arrinkan oo la sii kala dhigdhigo la sii caddeeyaa macruufun fii kutubi alfiqi, kutubta fiqiga inoo roonroon waa inoogu sugan yahay. Imaka halkan waa ishaaro uun inay waajib tahayna wuu sheegay, ta inta ugu yarna waa inoo sheegay, waxaana mudan intaa lagaba kordhiyo, laakiin umuurahaasoo la sii la kala dhigdhigo oo laga sii hadlo oo ay kaba mid tahay arkaanta khudbadoo laba dhammeeya, dee kutubta fiqigay taasi kuba sugan tahay. Wayushtaradu kownaha bilcarabiya, markay noqoto khudbadda xamdigii uga jeedaa alxamdu lilahna in carabi lagu intaa lagu yidhaahaa shardi bay noqonaysaa, oo ruuxu dee tarjamo uun uu tarjamay uun ilaah baa mahadla uun khudbad jimca iyo isagoo ku jira ma noqonayso. Bal khudbadda Soomaali ma lagu aqri karaa ama af kaloon carabi ahayn? Taas waa baab kale. Dee shaaficiyada ugu adadag oo iyagu dee in carabi lagu aqriyo shardigooda ah ma kaba dhiga inay dee laga maarmaan ay tahay. Ee laakiin khudbadda imaka lagama hadlayo, waa intan alxamdu lilaahi arkaantii kaba mid ah in carabi ahaan lagu yidhaahaa, taasi shardi bay noqon baa imaamku yidhi. Faslun. Yustaxabu, waxaa kaloo mustaxaba an yakhtima ruuxu inuu dhammeeyo ducaahu ducadiisa bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducadii wuxuu ku bilowday ammaantii Ilaahay buu ku bilowday iyo xamdigii iyo salligii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddana ducada markuu dhammaynayo ee ducadii uu dhammaysto inuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku khatimo oo uu kuba dhammeeyo, taas baa weliba mustaxaba ayuu leeyahy. Iyadna waa dee laynoo suneeyey, waana wax inoo waarido. Wuxuu yidhi markaa alxamdu lilahi yustaxabu an yakhtima ducaa bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakadalika sidaasoo kale uu yabtadiu ducada, markay ducadiiba noqoto alxamdu lilaahi buu ku bilaaban, markuu dhammaysto ee intii uu ku ducaysanaya dhammaystana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ha ku khatimto. Qaala Allahu tacaala isagoo ahlu jannaha kaba warramaya: waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dacwadooda waxaa iyo ducadooda dee dhammaadkeedna muxuu noqon? Antu waa tii almukhafafa min athaqiila ay odhan jireen, damiirkeedna lisha'ni buu noqon.
An alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas baa akhiru dacwaama. Markaa maxaa mustaxaba? Ducadan aan ducaysanayna in lagu bilowdo dee xamdigii Ilaahay, bal dee aadaabtii ducaday taasi kaba mid tahay. Ruux dee taa ka tegay oo salligii rasuulka Ilaahay ka tegoo ducaun iskaba bilaabay, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maqlaya cajila haadaa buu yidhi, ninkani waa degdegay ayuu yidhiba. Marka dambe la dhammeeyana ku soo khatim ducada dee xamdigan iyo salligaa rasuulka Ilaahay, taas kuba khatim. Taas baa aadaabtii ducada kaba mida. Wuxuu uhi wa ama ibtidaau ducaayna, kitaabu ducaa weli maynaan gaadhin. Marka wuxu uhi wa ama ibtidaau ducaai bixamdillahi wa tamjiidi, in ducada lagu bilowdo xamdiga Ilaah iyo ammaantiisa, tamjiidkii, fasayaatii daliiluhu, daliilkiisu waa inoo iman min alxadiidi saxiixa, oo weliba xadiida saxiixa ah, qariiban dhowaan, fii kitaabi asalaati calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa casharka kan inoo raaci doona, waa salligii rasuulka Ilaahay axkaamtiisii iyo aadaabtiisii iyo umuurihii kuba tacalluqsaneed iyo muwaadintiisii kitaabkuuba dhigtay. Marka in ducada xamdiga Ilaahay lagu bilaabanayo, dee salligii rasuulka Ilaahayna uu raacayaaye, xadiidka ay kuba timeen saxiixa kitaabka kitaabkeennan ka dambeeya, waa casharka kan ka dambeeya uun ayuu inshaa Allahu tacaala inooguba iman doonaa haddii aan la yidhaaho wey. Oo bal matalan xadiidka imaka 339 baa xadiidka inoo soo socdaa noqon, ka halkaa uu sheegayaana 352 weeye, inahaasunbaaba udhaxaysa. Faslun, waa fasal kale oo iyadna meelihii xamdiga uun uu imaamku kagaba hadlayo. Wuxuu uhi yustaxabu, waxaana mustaxab ah oo loo sunneeyey, xamdullaahi tacaala, Ilaahay in laguba xamdiyo, cinda xusuuli nicmatin, ruuxa nicma marka uu helo, wix Ilaahay siiye nicmoyo wuxuu kuba farxo in Ilaahay loogu xamdiyo, aw indifaaci makruuhin, ama wax dhib ah oo daafacantay, isaga ka daafacantay, muslimiinta ka daafacantay, taasna iyadna Ilaahay in loogu xamdiyo, bal taas bay tahay. Sawaabun xasala dalika linafsihi, arrinkaasi ama isaga ha u xasilo nicmadaasi, aw lisaaxibihi, ama ruux saaxibkiiyo nicmadaasi ha u xasisho, aw lilmuslimiina, muslimiinta, ama dhibtaasi ha kaba daafacantay, bal taasna waa mustaxab weeye. Oo marka Ilaahay nicmo ku siiyo, dee waxa weeye maxaa laynoo jidaysan? Nicmadna ay kugu sii siyaadaysaa nicmadaad Ilaahay ugu xamdiyayso, ama makruuhan kaa daafacmay, waa adigoo Ilaahay ugu xamdiya. Ee haddaad wax kale ula kacdo, markaad farxad aad faraxdeed wax hesho, aad waxyaalo kale aad ulaba kacdo, rabbigii ku siiya aad iskaba ilowdo, aad ula kacdo ama heese iyo waxyaalo kale iyo raqsi iyo saa waxyaalo la sameeyo, ama marka farxadda waxyaalahan muuqdo oo kale, taasi waa shay dee aada u madmuuma wey. Bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixuljaamica inooguba sugan oo xasan yeelana, maxaa kuba sugnaa? Sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba sawt, laba dhawaaq, waa kuwa la lacnaday adduun iyo aakhiraba. Maxay tahay taasi? Waa sawtu ama mismaarin cinda nicma wa sawtu radnatin cinda musiiba. Waa dhawaaq miisigan iyo waxaan la tuntay iyo waxyaalahaas iyo dhawaaqii waqti nicma ruuxii ay u soo korodhay, raqsigii iyo waxyaalaha dee dad badan ay laba yimaadaan. Waa sawt malcuuna fi dunya waalaakhira, sawt in Ilaahay loogu xamdiyo hidoo loogu shukriyo. Sawdka labaadna muxuu yahay? Wa sawtu rannatin cinda musiiba, mar geeri timi, musiiba ay timi, baroortii iyo qayladii iyo waxyaalahaas, halkii istirjaac lala iman lahaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wax sabri tilmaamayo ruuxana dee uu ajrigii saabiriinta markaa uu helo, haddii taa lagu bedelo baroor iyo hoogayiba iyo waxyaalahaas, waa sawtu rannatin cinda musiiba, iyadna waa sawt malcuuna fi dunya waalaakhira. Bal markaa markay nicmo ruuxii uu helo ama makruuh ka daafacmo ama dadkii muslimiinta ahaba dadkiisiiba, iyada markaa in Ilaahay ugu xamdiyo, taasi shayga layna farayo weeye, waa layna faraya. Oo markaa wuxuu yihi imaamku, isagoo axaadiisii baabka wax ka mida inoo dhiganayo, laba xadiis baa inoo uu dhigan doonaa. Rawaynaa fii saxiixi Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaanu ku warinay kitaabka Muslim xadiid Abu Hureyra. Kolley xadiidkan imaamku malaa markaa uu dee kitaab aladkaar Imaamu Nawowi halkan qorayey ayaa laga yaabaa inaanu soo xaadirsan xadiidku inuu Bukhaarina ku sugan yahay. Xadiidku Bukhaarina waa ku sugan yahay, labada kitaabba kitaabul ashriba ayuu ku yimaadaa. Bukhaarina waa soo arooriyaa, Muslimna waa soo arooriyaayo. Xaafid Ibnu Xajar baa kaba cabira: hada xadiidun saxiixun muttafaqun calayh, wacajibtu min iqtisaari shaykha calaa Muslimin. Bal xadiidku Muslim oo keliya kuma sugna, Bukhaarina waa inoogu sugan yahay, waa dee ilxaaqin doontaan, haamishka ayaa kuba qoranaysaan xadiidku inuu Bukhaarina kuba sugan yahay. Labaduba waa kitaab alashriya, Bukhaariyo Muslim halkay ku soo arooriyeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam utiya, waxaa loo keenay oo loola yimi leylata usriya bi, habeenkii la guuro geliyey ee Baytulmaqdis la geeyey, markii dambena samooyinka la fuushiiyey, biqadaxayni, laba koob oo min khamrin wa labanin, midna khamraa ku jirtay, midna caanod, kiibaa loo keenay. Waa la dooransiinayaaba. Fa nadara ilayhimaa, xaggoodiibuu eegay. Fa akhada labana, koobkii khamrada ahaa ma qaadan ee kii caana ahaa ayuu qaatay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala lahu Jibriilu sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii hadaaka alfitra. Waa kan halkan u wadaaye arrinkaa Ilaahay waafajiyey rasuulkii Ilaahay, caanahaas uu qaatay ayuu Ilaahay ugu xamdiyey Jibriil oo uu yidhi: alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, aladii Ilaahay hadaaka kugu hanuuniyey alfitra, calaamadii islaamka iyo fidradii kugu hanuuniyey. Low akhadat alkhamra, haddaad markaa khamrada qaadan lahayd, hawat ummatuka, ummadaadu way lumi lahayd, ummadaadu way lumi lahayd haddii aad markaa khamrada qaadan lahayd. Markaa maxaa uu halkan u soo qaatay xadiidka? Waa kan nicmadan weyneedee Ilaahay waafajiyey rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Jibriil ugu xamdiyey ee yidhi alxamdulilah. Marka hadday nicmadu ku xasisho, hadday saaxiibkaa u xasisho, hadday ummadda muslimiinta nicmo u soo korodhay tahay, Ilaahay ugu xamdi weeye. Taas buu hadalkaa inoo horreysiiye. Bal xadiid kale, faslun. Rawaynaa, iyadna waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiyi wagayrih, imaamka Tirmidi kitaabkiisa iyo keyrkiiba, can Abi Muusa Alashcariyi, Abuu Muusa Alashcarina aan kaba warinay, saxaabigaasa Cabdullaahi bnu Qays radia allahu canh, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa maata waladulcabdi, addoonka ilmihiisu hadduu dhinto, waa ilmo yaroo dee saqiiray oo dee shaqsigii kaba dhintay, ama ninkii ha noqdo, aabbihii ama hooyadii ha noqoto, fadligan iyo ajrigan way wada helayaan hadday dariiqan wada ay maraane. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu odhanayaa limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa, waa baraarujin laynagu baraarujinayo sabirku thawaabka uu leeyahiyo fadliga weynuu leeyahay baa macnuu yahay. Malaa'igtasan Ilaahay kuba odhanaye: qabadtum, aqabadtum, hamsadiisa fahamku way qadaran tahay oo ficilkay ka horeysaa, miyaa qabdooteen walada cabdii, addoonkayga ilmihiisii ruuxdii miyaa ka qaadeen? Fayaquuluuna nacam, haabay odhanayaan. Fayaquulu, Ilaah baa wuxuu odhan: qabadtum hamarata fu'aadi, aqabadtum, miyaa qabdooteen oo aa ruuxdiisii aa qabateen, hamarata fu'aadi, qalbigiisa midhihiisii oy. Qalbigu hadduu khulaasadii jasadka yahay, dee intan kuba sugan ee aan wax ku fahmayno ku garanayno ee iimaankeennu geliya waa inta uguba sii mudan, ilmuhuna waa sidan oo kaleu yahay. Haddaba qalbigiisa waa midhihii qalbigiisa miyaa qibdooteen oo ruuxdii aa ka soo qaadeen? Fayaquuluuna nacam, dee Ilaahayna waa ka ogye. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, waa tan arrinkuwe, famaadaa qaala cabdii, addoonkaygii muxuu yidhi markii ilmihiisii uu dhintay, naftii ay ka baxday, addoonkaygii muxuu yidhi? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, waa kii ku xamdiyey weeye, ama kii baroor, kii qayliyey ee baroortay ama jazac laba yimi, kaasi waxba kuma laha. Fayaquuluuna, waa ta aan lahayn sawtu rannatin cinda musiiba, waa sawd malcuunuu noqonayaa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii: xamidaka alxamdu lilah buu yidhi, dee Ilaahay siiyey unbaaba qaaday. Wastarjaca, istirjaacna waa la yimi oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Fayaquulu Llahu tacaala, Ilaahay baa odhanaya: ubnuu dhisa licabdi, addoonkayga, beytan, aqal uga dhisa, filjannati, jannada dhexdeeda aqal ugaba dhiso. Aqalkiina maxaa loo bixinayaa? Deyne alxamdu lilah buu yidhi, iyadoy musiibadani kuba timuu Ilaahay ugu xamdiyeeye. Wasamuuhu, waxaa ku magacowdaan aqalkaas beytalxamdi, aqalkii xamdiga, aqalkii ammaanta, mahadinta Ilaahay la mahadinaya aqalkiisii, taas kuba magacaaba. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan, waa xadiid xasana. Wuxuu yidhi imaamku: walaxaadiidu axaadiida fii fadli lxamdi, xamdigu fadliga uu leeyahay kuba soo aroortay, kahiiratun mashhuura, way badantaha, way shuhurowday. Waqad sabaqa fii awali lkitaabi, kitaabka bilowgiisiina waxaan ku soo maray jumlatan jumla, ama waxaa jumlatun jumla inoogu horeeyey min alaxaadiidi asaxiixati fii fasli subxaana allah walxamdulilah. Bacna adkaarta markaan soo haynay, dee waa kii axaadiid kala duwan baynu soo maray, kaba mid tahay xataa acmaasha Ama kalaamka Ilaahay kuwa ugu jeceliyay inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illah wallahu akbar, alxamdu lilah iyo subxaan tamla lmiisaanna waa taa iyadna axaadiis aynoo horeysay. Markaa kitaabka majmuuco axaadiida kaba mid ee fadliga xamdiga ayaaba inoo horeysay, dee waxna way markaa la eego mawaadintii way inoo dambeeyaan. Faslun, waa fasalkii kitaabulxamdi uu kuba khatimayey. Wuxuu yihi markaa imaamku: qaala almutaakhiruuna, raggii dambe min asxaabina alkhuraasaaniyiina, asxaabteennii ka mid ah reer Khuraasaan. Asxaabtaas aynu horeba u soo barannay, u soo ogaanay shaaficiyadu u wadaa. Dee imaamku waaba muxarirkii madhabka isagiyo markaa Raafici ama sheekh almadhabba weeye. Asxaabtii alkhuraasaaniyiinana, Khuraasaan bilaad ballaadhan oo bilaaddii islaamka ka mid ah Khuraasaan waqtigaa laba odhan jiray. Kollay saddex dal ayaaba imika qeyb Afghanistaan kaba midoo Haraat iyo dee Afghanistaan bay kuba taalay. Naysaabuur magaaladii uguba mudnayd magaalooyinkaas oo imika ilaa imikada jirto Naysaabuur laba yidhaah Eeraan bay kuba taallay iyo barigeeda. Marwe iyo Ray iyona dee markaa dalkaa usbugsataan imika laba yidhaah. Adigu intaasoo dhan baa Khuraasaan la odhanayo. Waadi mari jiray Jayxuun oo malaa dee adigu Afghanistaan dhexdeeda iyo ilaa dalalka kale ayaa wixii galbeed ka xigaa Khuraasaan buu noqonayay. Waxaa bari ka xigaana waa bilaadii ballaarhnaydee iyadna la odhanayay maa waraa nahr, oo dee culimada badanna iyaguna kaba yimaadeen bilaadu maa waraa nahri. Haddaba Khuraasaan waa taas. Asxaabtan shaaficiye khaasatan raggan musanifiinta ahna dee waxa weeyaan laba qaybood bay ahayn: kuwana waa Ciraaqiyiin oo reer Baqdaad bay ahaayeen iyo Ciraaq oo kale Ciraaqiyiin bay dhahaan. Kuwana kolna Maraawisay ka cabiraan oo Marway u badnaayeen iyo adigu deegaankaas, kolna Khuraasaaniyiin bay dhahaan. Haddaba qoladii Baqdaadiyiintii ama Ciraaqiyiintii maayo, qoladaa reer Khuraasaan ee shaaficiyada kaba mid ahaa ee a'immadoodii kaba mid ahaa, weliba raggoodii dambe ayaa barhkood maxay yidhaaheen hadalkan? Hadal kolley wou inala yar socon doonaan. Low xalafa, hadduu dhaartay insaanun insaan oo wuxuu ku dhaartay layaxmadana Allaha, inuu Ilaahay ugu xamdiyayo. Wuxuu yihi: wallaahi la axmadana Allaha. Wuxuu ku dhaartay inuu Ilaahay ugu xamdiyo tacaala bimajaamici alxamdi, wax xamdiga oo dhanba isu geeya oo kulansado xamdiga oo dhanba u soo ururiya. Hadduu doono inuu mee uu kuba dhaarto, dee dhaartiina waxay noqonaysaa ama kafaara ka timaada haddii la oofin waayo, haddii kalena in la ilaaliyo. Xamdi baanu ku dhaartay inuu laba imanayo siiqadee xamdiga ee markaa hadduu la yimaado dhaartiisi ay noqonayo mid dhaartiisii dee rumeeyo, oofiyey oo dhaartiisii ku baarinimo falay, teebuu ku noqonaya? Waa taa macnuu. Hadduu markaa ku dhaarto layaxmadana Allaha bimajaamici alxamdi. Wa minhum man qaala, raggaa khuraasaaniyiinta waxaa kaba mid ah ama aimada barhkood yidhi hadduu ku dhaarto biajali taxaamidi, waxyaalaha Ilaahay ama siiqooyinka loogu xamdiyo ta ugu weyn ayaan Ilaahay ku xamdiyaya, dhaartiisabay ugu markaa uu noqonaya mid dhaartiisii uu ku ilaashaan karaa oonay kafaara uga laasimin. Marka maxay yidhaaheen? Fa dariiquhu, ruuxa dariiqiisu waxa weeye fii biri yamiini, si dhaartiisu ay noqoto dhaar runa ay u noqoto oo uu markaa uga baxo oonu xinsi ugu iman kafaarana loogu yeelan, an yaquula, inuu yidhaaho: alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidahu. Taasay ka dhigeen inuu ajal almaxaamid yahay. Xamdi wuxuu u sugnaaday Ilaahay, xamdan xamdi ayaa u sugnaadoo nugu xamdiyaya, yuwaafii nicamahu, isagaa inoo macnayn doona oo imaamkao macnaa waxa weeye nicamtiisii ayuu la kulmayaa oo xasilinayaa oo nicamtiisii baa lagu gaadhayaa. Wayukaafiu, wuxuu u dhigmayaa xamdigaasi u dhigmayo masiidahu, waxaa Ilaahay inoo siyaadinaye nicamta ana uu mid xamdi gaadha oo uba dhigmo. Bal taasay yidhahdeen. Horta qolooyinkii hadalkan yidhi waxaa kaba mid ahaa qaadigii Qaadilxusein, isna Abu Sacdin Almutawali, waxaa ka mid ah Imaamulxaramayn iyo Ghazaali. Raaficna sharaxiisa weyn waa ku soo qaada oo uu yidhaahayo bal qolooyinkaas reer Khuraasaan, Raafic haba ahdee Khaswiin, adigu reer Khuraasaan ayaa hadalkaa yidhi oo hadduu doono ruuxu Ilaahay siiqo iyo cibaaro loogu xamdiyo cibaarada ugu heer sarraysaa tan bay yidhaaheen. Kolley hadalku intaa inagama hadhaya, waan eegi doonaa maxaa arrintan ka jira iyo maxaa, laakiin imaamka haddii hadalkii sii wada kolley waan yar inagu yar waxoogaa baan ka hadli doonaa. Wamacnaa in sha Allahu tacaala, wamacnaa yuwaafi nicamahu ay yulaaqiiha, la kulmaya.
Xamdigiisii oo nicamtiisii oo fataxsulu macahu nicamta ay xasilayso. Kole cibaaradiisa uu sheekhu kitaabkiisan kale Atibyaan fii aadaabi xamalat lqarana uu inoo celcelinayey, waxaa jirta mufradaadka iyo kelimaadka u baahan in la sharxo. Kutub kala duwan buu sheekhu saa sameeya, arbacuunkaba saasay hayd, laakiin inta badan qolooyinkii arbacuunka soo madbaceeyey baabkaa ugu talagalayna marka horeba waa ka khudbadda ku sheega inuu raacin doono baab uu dee alfaadaha uu ku dabdin doono. Baabkii way gooyaan, allahuma nusqooyinka qaarkood ayaa dee xagga dambe baabkii ay geeyaan oo taasoo kale. Waxaa la mid a kitaabka Atibyaan alfaadaha ama ha noqoto magacyo uu dabdinayo ayama ama sheekha uu dee magaca uu sheegayo ciddii lahayd ama lafdi uu luqa ahaan ku fasiraye. Baabka 10aad waa baabka ugu dambeeya kitaabka ayuu ku ururiyey, isuba geeyey oo halkaasuu geeyeyoo dee ruuxii markaa kitaabkaa daalacanayay kolba baabku daalacanayo halkaas buu mufradaadkiisa ka soo qoran karaa oo haamishka nuskhadiisa kuba qoran karaa. Markuu halkan lafdigaa qabanayay waa dhammaadada marka la eego baabkaa 10aade, halkan uu yulaaqiha ka cabiray baa cibaaradiisu maxay ahayd? Yasilu ilayha fa yuxasiluhaa, macnaa nicamtaasuu gaadhayaayo markaasaa lagu helaya uu inoo xasilinaya. Wa yukaafi'u bihamsatin fii aakhiri, ay yusaawi la sinaanaya oo masiida nicamihi, nicamta badan ee Ilaahay subxaana watacaala aan la tirin karayne uu inoo siyaadinayo, taasuu iyadiina waafaqaya u dhigmayaaba. Wa macnaahu yaquumu, macnuhu wuxuu noqon yaquumu wuxuu u qumi xamdigaasi bishukri maa zaadahu, wixii Ilaahay ziyaadiye min annicami nicmooyin ah iyo walixsaani ah shukrigeeda u qumaya. Cibaaradaasaba awe. Qaalu waxay yidhaheen weli hadalkiiodii baa socdee, walow xalafa hadduu dhaarto oo uu ku dhaarto layuhniyanna wallaahi baan ku dhaartee waxaan ku ammaanayaa cala Allaahi tacaala axsana hanaa'i, ammaanta ugu fiican baan ku ammaanayaa. Fa dariiqu lbiri tanna dhaartiisu inay fusho oona dhaartiisii burin kafaaro aan lagu yeelan dariiqeedu waxa weeyaan waa birigii yamiintee an yaquula inuu yidhaaho laa uxsii hanaa'an calayka, waa sida rasuulka Ilaahay yidhi. Dee miyuu koobi karaa hadalkan weeye? Anigu ma koobayo ammaan aan ku ammaano. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, ilaah waxaa tahay sidaad adigu isu ammaantay uun ee taas baa tahay, anigu ma ururin karo, ma koobi karo, ma tirin karo oo ma dabdin karo ammaan aan ku ammaano. Wazaada bacduhum fii aakhirihi, waxay siyaadiyeen tanna waa hadday culimada qaar kalaamkoodu maha axaadiis imaka umuurahani, falaka alxamdu xataa tarda ayay intan ku dareen, anta kamaa athnayta calaa nafsika falaka alxamdu xataa tarda. Weli kalaamkiisu ilaa aan nihaayada gaadhno kuma eeyan baanu dib ugu wada laabmaynaaye. Wuxuu ihi wasawara wuxuu suureeyey Abu Sacdin ilmutawali, Abu Sacdin oo dee ragga a'imadii Khuraasaan kaba mida waxa weeyaan oo aynu markii qolooyinkii aynu yar tirinaynay hadalka yidhina kaba mid ahaa, ayaa wuxuu suureeyey almasalata, masaladan wuxuu kuba suureeyey fii man xalafa ruuxa ku dhaarta layuhniyanna cala Allahi tacaala biajali hanaa'i wa acdamih, ayuu masaladan dambe oo aynu idhaaho laa uxsi hanaan calayka buu ku suureeyey. Wazaada fii awali dikri wuxuu siyaadiyeyna subxaanaka laa uxsii hanaa'an calayka taasuu siyaadiye. Bal adigu macnuhu kaaba wey. Bal atirkan baan eegaynaa, markaas baan kalaamkii dib ugu wada laabmi doonaa. Wa can Abinasri Tamaar, Abunasri Tamaar waa nin magaciisa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis la yidhaaho, ayaa waxaa laga soo naqliyey can Muxamed ibni Nadr. Imaka Nasrin iyo Nadri baa inoogu sugan, waa laba ismiyo waxay ku kala duwan yihiin dhibicda daad iyo saadun ay kala tahay. Tanna waa dabdigii culimmada oo markuu saad yahay ee Nasri uu yahay al ma geliyaan, markuu uu daad leeyahay Nadri uu yahayna asha ayay geliyaan. Sadee Nadr ibnu Shumayl iyo amhaashood. Nasri iyada waxa weeyaan Maxamed ibnu Nasri iyo amhaashi iyo dadkii lamidka ahaa alif iyo laam lama raaciyo, waa farqin. Kolkol dhibicdu haddii khalal galo wax lagu kala farqiye. Can Maxamed ibni Nadr raximahullah, nin caabidana ahaa, qaala wuxuu yihi qaala Aadamu. Waa nin dambe, saxaabi aan ahayn, taabici aan ahayn, bal atbaacu taabiciintii ayaa muxuu yidhi, waa isagiyo Nebi Aadam masaafada udhaxayseeg. Aadam baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rabbi, Rabbigayow, markii dhulka loo soo dhaadhiciyey, shaqaltanii waxaad igu shuqlisay bikasbiyadii gacanteeda, dee anigaa shaqaysanaya tacab oo dee jannadii maaha wax kastaa diyaarka ahaayeen, waa inuu wax kastaba isagii la soo baxo, beerto uu zarcado. Facallimnii bar shay-an shay fiihi fiigiisa uu ku sugan yahay majaamicu alxamdi watasbiix, Xamdiga iyo tasbiix waxay ururinaya kulankoodii iyo majaamicdoodii oo soo igu soo koobaya wuxuu ku sugan yahay ibar. Fa awxa Allahu tabaaraka wa tacaala ilayhi: yaa Aadamu, idaa asbaxta, haddaad waa berisato, faqul halaatan, saddex goor dheh, waidaa amsayta faqul halaatan, iyadna saddex goor: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafi'u masiidahu. Waa intii aan marka dhoweyd ka soo baxnay. Fadalika majaamicu alxamdi watasbiix. Malaa qoladaasna markay lahayn dee siiqadaasa ugu heer sarraysa, waxa weeye waa say meelahay cuskanayeene, kaas baa ah xamdig iyo tasbiix majaamicdeed. Wallahu aclam. Bal waxoogaa yar baan ku yar joogsan kolleyna waa nuskhadaydii Atibyaan. Kolley markaan aqriyayo wixii haamishkaygii kuba qornaa dee gacantayda hatii unbaan halkan dib ugu soo xawiisheeye. Waxa weeyaan siiqadani horta si aan sheegayno ee imaam marka horeba aan dadkiina magacawnay, imaamkuna uu tilmaamay, dad kala duwan oo a'imadii ka mida ayaa in siiqadani ay tahay siiqo Ilaahay loogu xamdiyo ay ta ugu sarraysa ay tahay bay dhaceen. Bal musanifka waxaa kaga mid a kitaabka Tibyaan markuu joogay baabkan aan kaba soo baxnay qur-aanka aqrintiisa iyo ducada la ducaysanaya marka qur-aankii la dhammeeyo, ayaa cibaaradiisu maxay ahayd? Wayaftatixu ducaa'ahum wayakhtimuhu biqowlihi alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiida. Waa markuu halkaa ka hadlaya, laakiin halkeena kuma sugnay adkaar, Tibyaan buu kuba sugan yahay. Wuxuu markaa ducadiisa ku bilaaban kuna dhammayn alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiida. Markaasaa waxa weeye haddaba xamdiga siiqadan oo kale haddaan idhaahno macnahan miyay keenaysaa, bal a'ima ayay istixsaankood tahay, laakiin haddaan naqli ahaan eegniyo haddaan macno ahaan eegno midna saxiix ma noqonaysiyo mid sugan. Xagga naqliga markaan eegno, Ibnu Salaax kitaab uu leeyaho Mushkilulwasiid, oo kitaabkan Wasiid ee Ghazaali waxyaalaha ishkaal kale uu kagaba hadlo, ayaa markuu halkan soo dhigay ayaa wuxuu yihi: hada xadiidun daciifun munqadicu lisnaad. Waa lafdigani waa daciif isnaadkiisuna, bal munqadic maahae waa mucdal isnaadkiisii, waa shaksigan iyo Aadam intee u dhaxaysa. Bal markaa taaba weeye. Imaam Nawawi oo saaxibkii kitaabkan ah waxa uu Rawdo kuba yidhaah: maa lihadihi almasalati daliilun muctamad wahada khabarun mucdal. Masaladani daliil aan cuskanno ma laha, waana khabarkana khabar mucdala weeye, sanadkiisuba dee go-ayo intaas shaksigan iyo Nebi Aadam inta u dhaxaysa oo kale. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa markaa isna Nataa'ij Alafkaar isnaadkiisa markaan eegnay ilaa Maxamed ibni Nadri waaba dad hiqaada, laakiin Maxamed ibnu Nadrigani muu ahayn nin saaxiba xadiid, muu ahayn wax musnado oo sanadkiisu xidhiidhsanyaho xaggiisa inoogaba yimi ma jirto. Markaasaa muxuu yidhaha hadalkiisii: walacalahu balagahu hada alatharu can bacdi alisraa'iliyaat. Waxaa laga yaabaa atharkana Nebi Aadam baa saa yidhi inuu isaga ka soo gaadhay, na xadiidka rasuulka Ilaahay maaha, saxaabadiisii maaha, inuu israa'iiliyaadkii barhkood xaggiisa ugaba yimi. Taas iyada waa naqligo, waxaan leenahay naqli ahaan saxiix ma aha iyada tani horta iyo siiqadan baan leenahay. Xagga macnaha markaan eegno, lama helayo axad bashar ka mida oo xamdigiisa uu Ilaahay ku xamdiyey gaadhayo nicamta Ilaahay ee uu uguba nicmaynaye isdaba socoteen kala go-a lahayn heerkeeda uu gaadhayo. Macnaa xamdiga aan Ilaahay ku xamdiyayno dee waan laba imanaynaaye, laakiin nicamta uu inooguba nicmeeyey, bal iska daaya asqara nicma, araggan aan isku arkayna eeg, maaha nicmo mar uu ina siiyey, maaha markii uu ina abuuray ama aan dhalanay ina siiyey maaha. Nicmadii way socotaa laxdo kasta, inay waxaa Ilaahay awood u leeyahay inuu nuurkiiba kaa baktiyo. Markaa laxdo kastaba waa nicmo cusub oo inoo cusboonaanaysa. Markaa xamdigeenu iska daa wax kale eh, asqara nicam min nicamihi subxaanahu watacaala ma gaadhi karo ama meesheedii ma gaadhi karo iyada taasi horta weeye. Mana noqonayo fadligaa Ilaahay ziyaadada iyo nicamtaa badan ee isdabajooga wax u dhigma xamdigeenni maba noqonayo. Bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan marka dhoweyd uu inoo soo dhigtay, laa uxsii hanaa'an caleyk, rasuulka Ilaahay baa yidhi ammaan ma kuma ammaani karayo, ma koobi karayo ammaan aan ku ammaanay, anta kamaa athnayta calaa nafsi, sida adigu isku ammaantun baaba tahay. Ibnulqayim baa wuxuu yidhaha Cuddatu Saabiriin kitaabka uu leeyahay ayaa wuxuu ku yidhaha fuqahada barhkood ee yidhi ruuxa hadduu dhaarto inuu Ilaahay ugu xamdiye afdal almaxaamid, dhaartiisu waxay ku furfurmaysaa inuu yidhaaho alxamdu lilahi xamdan yuwaafi nicama wa yukaafi masiida. Wuxuu leeyahay horta xadiid maa can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ma aha, Axad saxaabadii ka midana wax laynooga soo naqliyey maaha, waa kalaam israa'iili oo Nebi Aadam lagaba soo naqlinayo. Suurtagalna uma aha addoonkii inuu Ilaahay ugu xamdiyo kuba shukriyo xamdi gaadhi kara nicam nicamtiisa kaba mida gaadhiba kara, iskabadaa nicmooyinkiisa oo dhammaaye. Ficlulcabdina uma iyo xamdigiisna wuxuu dhigmayo maaha masiida nicam uba dhigmayo. Bal markaa waxaan leenahay macno ahaan iyo naqli ahaanba taas waxa weeyaan macnahan bacd alkhuraasaaniya lagaba soo naqliya ama aharkan dee israa'iiliga ah Nebi Aadam lagaba soo naqlinaya, naqli ahaanna inooguma sugna arrinkan, macno ahaanna arrinkan inooguma sugna. Xamdiga Ilaahayna dee Ilaahay subxaana watacaala xamdigaa kooban inagu xamdiyaynayo inaga aqbalaya waxna inoogu siyaadinayaa, ma aha inaan nicmooyinkii uu ina siiyey bal nicam ka mida xamdigeennu oofin karo. Bal camalkeennu haddii bal waxa weeyaan waa kii rasuulka Ilah yidhi axadna jannada kuma gelayo camalkiisa kuma gelayo. Markii isaga la weydiiyeyna wala ana, in Ilaahay ii naxariiso mooye. Oo camalkan imanka aan laba imanayno haddiiba nicamtan shukrigeedii un la qaabiliyo, bal nicmo keliya oo Ilaahayna siiya camalkeennii oo dhan dhammaysanaysa. Waxaasoo dhammi waa fadli Ilaahay, intan ka gaari karnaana intaa yar baa Ilaahay naga aqbalayo, ay tahay in Ilaahay nicamtiisa guud ahaanba inaan ugu xamdino. Ama iyada xamdigeennu inuu nicamtii Ilaahay wada gaadhi, inuu u dhigmayo nicamtan badan ee mutajadidkee laxdo kastaba socota, taas iyadu ma jirto. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam.